Iyadoo 13 jir ah ayuu xanuun kusoo booday. Markii loola orday dhakhtarka, waxay sheegeen xubnaheeda badi in ay shaqada joojiyeen. Kooma ayayna gabadhan si degdega u gashay. Hooyadeed ayaa oohin iyo baroor isku dartay, waxayna u carartay Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Laba ragco oo sunno ah ayay meeshii ku tukatay, waxayna bilowday istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayh ayay fadhigaas ama meeshii ay salaada ku tukatay iyadoo fadhisa 5000 oo mar akhrisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad soo nabad kacday oo aad adoo nabad qaba muuqaalkan daawanaya caafimaad qaba, dheh alxamdulilaah, Ilaahayow nimcooyinka noo siyaadi. Waayo caafimaadkan aan haysano alxamdulilaah dad badan ayaan haysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiineynaa in dhammaan inta xanuunsan uu caafiyo, inta caafimaadka qabtana uu Alle subxaanahu watacaala noo siyaadiyo caafimaadka. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qiso qalbi taabad ah, taasoo ku saabsan mucjisooyinka laga arkay istikfaarta. Marmarka qaar waxaa dhacda in waxyaala ay bini-aadanka oo idil wax ka tari waayeen oo Alle subxaanahu watacaala si kedis ah arrintaada dhinac kale ugu rogo, sida qisadan oo kale. Gabadhan waxay ahayd gabar 13 sano jirta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kusoo booday xanuun daran. Waalidkeed iyo walaalaheed way la soo ordeen, waxayna keeneen dhakhtarka. Dhakhtarka markii la keenay, dhakhtarka wuxuu sheegay in qaar badan oo xubnaheeda ka mid ah gabadhan ay shaqooyinkii joojiyeen. Isla meeshaas muddo kooban kadibna gabadhii waxay ku gashay koomo. Hooyadeed aad ayay u naxday, waayo waxay istiri gabadhaada maanta waa maalintii u dambeysay, oo qof hadda xubnihiisiioo idil waxyar mooye ay joojiyeen shaqadii, koomana ku jiro, waa xaalad halis ah. Hooyadan waxay sameysay in ay ku tukatay isbitaalka dhexdiisa laba ragcoo sunno ah, meeshana ay fadhiisatay ayna bilowday astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah, astaqfirullah, istikfaar inay afkeeda qabsatay. Ilaahayow gabadhayda iyo caafi, Ilaahow gabadhayda iyo caafi, iyo istikfaar inay hooyadan afka qabsatay. Meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhiso ayay waxay akhrisay 5000 oo mar oo istikfaar ah. Markii ay 5000 saan u xirtay ee Alle subxaana watacaala si qalbiyan ah istikfaarta ula imaanaysay oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ku oynaysay. Bal arag, yacni waa qof maasha Allah iimaan leh. Dadka qaar marxaladaha adag ama xaaladaha adag markii ay la imaadaan ama ay qabsadaan, waxyaalo kale ayay ku ordaan, laakiin hooyadan way murugootay, way oysay, waxay xasuusatay inuu Alle subxaana watacaala kurba feedayahay. Qof kale may baryin, meel kale may ordin, xitaa waxyaalo waxaa jira bini-aadanka ay wax ka tari karaan, laakiin caafimaadka cid walbo iyo qof walba aad barido ama aad tuugsato kuma siin karo. Waa Alle subxaanahu watacaala wax gacantiisa ku jiro. Hooyadan 5000 oo marmarkii afka ka xirtay ayaa hal mar waxaa wada shaqeeyey gabadhan xubnaheedii oo idil. Hal mar xubnaheedii oo idil ayaa wada shaqeeyey, indhaha ayayna soo kala furtay gabadhii. Baaritaankii la sameeyeyna waxaa soo baxay oo keliya gabadhan inuu malaariya haayo, waxaana la soo siiyey daawo malaariya oo keliya. Bal arag gabadhii koomada ku jirtay ee xubnaheeda badi ay shaqadii istaajiyeen, ee lalahaa nafta ma hadda ayay ka dhacaysaa, miyay ku jirtaa, miyay ka dhacday lalahaa. Hal mar ayay soo fadhiisatay, indhaha ayay kala qaaday, xubnaheedii oo idil waa ay shaqeeyeen. Yacni xubin walba shaqadeeda waxay noqotay fuul oo meeshii la rabay ayay noqotay.
Keliya baaritaanadii la sameeyey gabadhaas waxaa ka soo baxay in ay qabto malaria. Subxaan Allah. Alle subxaanahu watacaala baryadiisa waxay bedeshaa xaalado badan, xaalado badan oo murug ah ayay waxay u bedeshaa farxad. Hooyadan Ilaahay ayaa kurbadii ka feeday, waayo cid kaloo kurba feedi karta maleh. Gabadhaadii adiga jirkaadii ahaa haddii hal mar lagu dhaho xubnaheedii oo idil in yar mooye shaqadii waa ay joojiyeen, ayna koomo ku jirto gabadhaadii, aysan hadlaynin, waa xaalad adag. Alle subxaanahu watacaala oo keliya ayaana kurbadaas kaa feedi kara, laakiin waa haddii aad dhankiisa aado. Haddii aad dhankiisa aadin oo aad khafladaada iskaga sii jirto, ama aad oohin iska sii wadato, ama aad baroorato, oohin iyo baroor waxba kuuma keenayso. Alle subxaanahu watacaala baryadiisa inaad dambi dhaaf la imaato, in aad sadaqada badsato. Waxyaalaha xanuunka qaada, xanuunada qaada waxaa ka mid ah sadaqada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daawow mardaakum bisadaqa, yacni xanuunadiina ku daaweeya sadaqada. Sadaqada waxay furataa xanuunada. Haddii uu xanuun ku haayo, Ilaahay subxaanahu watacaala bari, istikfaar la imow, sadaqa baxso. Imisaa xanuunsaneed oo markii ay istikfaar la imaadeen Alle subxaanahu watacaala ka qaaday xanuunkii. Imisaa kurbaysneed oo markii istikfaarta la imaadeen Alle subxaanahu watacaala ka qaaday kurbadii. Haddaba Ilaahay waa deeqsi. Ilaahay wuxuu yidhi: iweydiista aan idin siiye. Haddii aad caafimaad weydiisato, Ilaahay waa uu ku siinayaa. Haddii aad lacag weydiisato, Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay wixii aad weydiisato wuu ku siinayaa. Laakiin ka waran haddii aad naftaada aad u quuri weyso in Ilaahay ku abuuray ee adduunkan ku keenay in aad barido ama aad wax weydiisato, aadna tahay qof ka aradan ama ka baahan ama ka dhibaataysan? Taasi waa nasiib darro, waana bakhiilnimo meeshii u dambeysay. Qofka inuu naftiisa ka bakhiilo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto wax, ama uu baryo, ama uu dhaho Ilaahayo waxaan isii, Ilaahayo waxaan isii. Intaas qofkii isku quuri waayey, yacni bini aadan kale ama qof kalena waxba umuu qaban lahayn. Haddaba istikfaar Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay, waa sunnooyinka ambiyada. Sunnooyinka ambiyada waaye. Nebiyada odil istikfaar ayay Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisan jireen, ayagoo nebiye ah, ayagoo naga sharaf badan ayay Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisan jireen. Annaga intee joognaa waxaa la rabaa inaan laba jibaarno oo saddex jibaarno oo 1000 jibaarno, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteena u dhaafo una noogu naxariisto. Waayo cid ka maaranta ma jirto naxariista Ilaahay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, istikfaarta aan laasino, Ilaahay subxaanahu watacaala aan dambi dhaaf weydiisano, aan badino salaadaha, sidoo kale aan la imaano sadaqo. Sadaqo mid loo jeedo oo dadka arkaan iyo mid hoose labadaba, midda hoose ayaana fadli badan. Sadaqada muuqato waxay faa'iido leedahay, yacni si dad kale kuugu daysadaan. Tusaale ahaan, in aad bilowdo sadaqo kadibna ay dadkii kale kugu daysadaan, markaas waa ay fiican tahay sadaqada in la muujiyo, in aad qarsatana waa ay fiican tahay. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu dambiyadeena dhaafo, inta xanuunsanna in Alle subxaanahu watacaala xanuunka ka qaado, inta awlaada raadinaysana inuu Alle subxaanahu watacaala awlaad siiyo, inta shaqo raadiska ahna Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo khayr leh oo xalaal oo baraka oo hanti badanna lagu helayo, mushaar fiicanna lagu shaqeynayo inuu Alle subxaanahu watacaala u sahlo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkeena hataa halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin inaad like saarto una share gareyso walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Haddii aad horey noola joogtayn, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.